Waxaan ku haysanaa mashiin cuntada kuu karinaya markaad ciyaal iskuul tahay. Marka imika iskuulkii waan kasoo rawaxay, mashiinkaas waa kan, cuntadii waa ii diyaar. Hadeer baan sii karsaday, sii saartay. Markii dambena dabkii baan maxay hedaanay ka baktiistay. Imika markaa midana waa kaas, waxan waa bariiskii iyo maraqii oo isku hoos karsamaya. Halkan kalena wixii ku jira maxay hedaan, maraqii baa kasii hooseeya. Waa kan maraqiina, waa kaas. Marka halkan aan cuntada isku dhiganayaa. Maraq waa kaas, inaa qiiqiiba qarsada TV kamaradii. Waa kan bariiskiina, waa cunto wada diyaaradeeda adoo dhibtoonaynin iyaad maxay hedaanay. Markaas imika markaas usoo ruwaxdid, horbaabaad ka qabsanaysaaba cuntadii. Waa kaa mashiinka diyaarkaa weeyaan. Shoolad iyo dhibteedii hawleega maba gelgelaysidba, maxaaba ku dhibaya? Maxay hedaanay, waa kaas, halkaasaad ku karsan maraqii samad waxaysan. Kolka timaadana waaba diirsanba. Waa kaa saas u qardham iskugu noqonayaa. Iminka waan maxay hedaanay, waan ka damin. Waa kaas, off baan ka dhigay. Waxaan rabaa bis inuu ii diiranaado. Waa kan cuntadiina, waa bariiskii iyo kalluunkii oon isku dul waxeeyey iyo qudaartii oo wada diyaara. Markaas insha Allah intaasaan maanta aa ku qadaysid le hadduu la yidhaahdo. Markaan iskuulka kasoo baxay, haddana iminka iskuul kale haddana galayaa oo jaamacad kale aan tegayaa. Saliga nebiga, istikfaarta inoo badiya, waxbarashadana barta. Waxa aniga waxbarashada igu kadeeday anoona waxba baranin ayaa maxaa hedaana sharcigayga aan gaariga ku wado la iigu soo diray, laigu soo daba qoray, xagga dambe laygaga soo qoray: marka aad dhimatid inaa jirkaaga oo dhan lala baxayo inta hoose oo dhan. Markaasi adiga oonan raalli ka ahayn waxaa kuu geynaya warqadahaad saxiixaysid. Marka waxaan ugu talagalay insha Allah, hadduu Rabbiga weyne waaxidkii qadaro, subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim baa layidhi. Ma garatay? Ilaaha wax walba cilmiga ule, wax walba garanaya ayaa wax bara dadka, ma garateen? Marka intii hore Qur-aan baan xiftiyi jiray, Qur-aan baan dhigan jiray. Iminkana waxaan bilaabay insha Allah biidnillaahi kariim inaan wax barto oon wax qoro, warqadaha la iisoo diroo dhan aan garto, ilmahayga warqadaha loosoo diroo dhan aan akhriyo oon qoro, oon maxay hedaana wixii aan buuxsanaya buuxsado, maxay hedaana wixii jiro oo dhan adduunka. Haddaad maxay hedaana aad timiday, waa in adduunka la socoto. Wixii warqad kuu soo dhacaya, wixii boosta warqada kuugu soo dhaca, wixii warqada kuu yimaada, wixii adiga dhib kuu geysanaya, waxaasoo dhan waa inaad la wada socoto. Waa inaad wadanka aad joogtid aad waxay leeyihiin oo dhan baratid ood iska ogaatid waxay maxay hedaana kuu maleegayaan, ya makriga ay kuu maleegayaan waa inaad iska ogaatid. Haddaad makriga kuu maleegayan iska ogaan weydid, dee adigana waa kuu maxay hedaanay, waa kuu wax la-aanun hadhow toolo. Allah sidii neefkii dee maxay hedaanay xooluhu markuu waraabuhu ku dhex dhaco kale, alla qof hebel, allah qof Soomaaliya ayaa maanta waxaan ku dhaceen, alla qof maala Soomaaliya ayaa maanta dhakhtarkii jirkiisii la baxay. Warqadana uu situuba ku qoran tahayba, warqadaha uu saxiixayba ku qoran tahayba. Amar uma lihid markaas inaad hadeed hadasho, waaba dhimatay adigii. Ilmahaagina kuuma dacwiyi karaan oo ma odhan karaan hooyadaa hore u saxiixdaa lagu leeyahay, aabbaha hore u saxiixaa lagu leeyahay, walaalkaa hore u saxiixaa lagu leeyahay. Maxaad odhan kartaa? Waxaad odhanaysaa ma jirto. Marka waxaad ku dadaashiin inaad horta meesha aad tagtiinba. Soomaalida maxay ku maamada? Meel haddaad tagtid isha lalaaya ma isha ay leeyihiin ma isha kalaa la iska tuura. Marka il baa la iska tuura, ujeedadu maaha indhaha iska tuur maaha. Waxa weeyaan waxay leeyihiin baro adigu, xagga khayrka markaa ka qaado, khayrka qaado, shaydaankana iska celi. Qur-aankaaga akhri, Qur-aanka cidi kaama celinayso, Qur-aanka xifdi, Qur-aanka cidi kaama celinayso, salaada tuko, salaada cidi kaama celinayso. Laakiin maxaa waa inaad xitaa dadka aad dhex socoto ee maxay dan cadaanka ah waxay u baahan yihiin wax wax u sheegay u baahan yihiin. Ilan dadkan adigu halkii booskii waxaad joogtaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, sala Allahu caleyhi wasalam, booskii rasuulka taagan tahay. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dadkii lasoo qafaashay muxuu yidhi? Intii la yidhi maxay haddana ha laga qaato xoolo, ha laysku weydaarsada la yidhi, ma intii kalen waxba haysan noo bara dadkan wax afka noo bara. Intii afka garan afka ha barto, qoraalka ha barto, waxa baraan waxbarashadu. Waxbarashadu meesha haddaad tagto, waxbarashada imika dhulkaan joogno waa bilaash. Dhulkeena cidba wax kuma barin. Haddaad barato, kolkaad ka tagto khalaas, iskuulka markaad yartaabaad horeba lagaga siiriyeen. Imika adoo weyn oo waayeela, 50 jir, 60 jir, 70 jir, 80 jir, ku baro iskuulka lagu leeyahy, waa lagaa shubayaa lacagtii. Maxaa ka fiican dee? Saliga nabiga inoo badiya, istikfaarta inoo badiya, Ilaahayna ka cabsada. Maxay ahaydaan, anigu waxaan inigu boorinayaa oo nii sheegaya, anigu wax wanaagsan baa nii soo geliyaa. Waxaan nigu boorinaya nii sheegayaa, Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxbarta, waxbarta. Guryaha la iska hurdo, hooyooyinka guryaha iska jiif iyo aabbayaasha guryaha iska jiif, waxa lee waxa jiifinii taraya male. Wax baro, wax qor, wax akhri, Wixii lagu leeyahay iska ogow, makriga lagu maleegaya iska garo. Wax kasta wixii Ilaahay kuu qoray waa halkeega, laakiin wixii kastoo dhan ka tanaasul. Anigu waa kaas, iskuul baan u dhaqaaqay. Iina soo duceeyay, anna waa nii soo duceynaya. Saliga Nebiga, istikfaarta inoo badiya, istakfirullah waa tuubu ilayka. Haddaad base wax walba way ku hagaageen. Talo walba, ani talo walba maxay igu hagaagtay? Waa istakfirullaysigaan badinayo iyo saliga nebigaan badinayo. Ilaahay sharka gaalada indhaha naga qabto, xumaantoodana Ilaahay indhaha naga qabto, wanaagooga iyo maxay fiicnidoodana Ilaahay noo soo jeediyo. Muslimkana Ilaahay qalbigooga Ilaahay ha isku dugo oo dad wanaagsan oo qalbigooga is haysta Allah ka dhigo. Shaydaankana Ilaahay uu noo dhaarto, Allihii na abuuray iyuu ku dhaartay, uu yidhi waan u joogsan meel kasta oy maraya jidka agasiraada mustaqiimkaan u joogsanoo waan ka weecin xagga wanaagsan iyo xagga khayrka o dhan baan ka weecin, xagga sharkaan wada jeedin. Ilaahay nooma jeediyo, shaydaan nooma xidhxidho. Inaan waxna baranno, xagga wanaagsanna u kacno, Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Ilaah weyna waaxida waxaan weydiisanay inuu jidkiisa toosanna mariyo, inuu cimri dheer, caafimaad qab, cibaado suuban na siiyo, adduunkana meelsan nagu dilo, aakhirana janatulfardowsa talaacala Ilaahay inuu nageeyo. Carabkayga kelmadda doomsa laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah inuu Ilaahay noogu qatimo. Carabkayga ilaa kelmadda ugu wanaagsan noogu khatim yaa Rabbi. Ilaahay baan weydiisanaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Astaqfirullah wa atuubu ilayk. Laa ilaaha illa shariika lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiitu calaa kulli shayin qadiir. Subscribe-ka, like-ga, share-ka, asxaabtaada lasii qaybsatay.